2 milyan oo dollar baa ninkaa lagula heshiiyey. Baasaboor diblomaasiya lagu siinayaa baa la yidhi, Turkigaa lagu geynayaa baa la yidhi, deganaansha halkaa lagaaga samaynayaa, protection ama ilaalo waxa kaa ah safaaradda. Cid dame oo kaa daba hadli doonta waa dambiile, saa tan u yeelay, saasuu sameeyeyna ma jirto. Dowladdaa waxay ku siinaysaa damaanad qaad. Saasaa ninkaas isku soo dhiibay. Cabdirashiid Jananow, Soomaali uma tanaasulin. Reer tolkaabaa kusoo garba duubay, qabyaalad baa ku qaaday, in adeerkaa la heshii baa lagu yidhi, lacag baana lagaa siiyey, Turki baana usoo socotaa, 2 milyanna waa qaadatay. Waxba aniga idaacad intaa isoo fadhiisato dan Soomaaliyeed baa u tanaasulay uma tanaasulin, adeerkaa baa u tanaasushay.
Luminaynaa erayadii aanu islahayn dhaha. Marka insha Allah waynu guulaysanaynaa.
Ma anigaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? War anigu tan waa la yaabay. Cabdirashiid Janan, wasiirkii horetee amniga Jubbaland oo dowladda Soomaaliyeed ka qornaa xaggeeda dambiile, qaran dumis, dabadhilif Kenya la socda, dhowr jeerna ay ku eedeeyeen inuu soo weeraray ciidamada xoogga Soomaaliya, maanta waa haliyey. Waxaa lagu soo dhoweeyey Beled Xaawo, waxaa loo shiday oo uu qaadayaa oo madaxdii qaranku ay u jiibinaysaa "Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsada". Adeerayaalo, maxaa la isugu ciyaarayaa? Wuxuu leeyahay waxaan u tanaasulay qaranka Soomaaliyeed. Dowladdiina waxay ku ammaanaysaa go-aanka geesinimada leh ee uu qaatay oo uu kaga soo goostay cadowgii ku shaqaysanayay ee uu ugu soo heliyey dalkiisa iyo dadkiisa. Arrintu sidaa waa ka bedelan tahay. Xogta aan hayo waxay sheegaysaa in wasiirkii amniga Jubbaland Janan dowladdu wadahadal la gashay, isla markaana lagula heshiiyey inuu dowladda isu soo dhiibo, isagoo loo ballanqaaday in la siinayo 2 milyan oo dollar, baasaboor diblomaasiya, deganaansho dalka Turkiga ah, siyaasaddana uu saa uga bixi doono oo uu halkaa ku tamashlayn doono, wixii ciidan iyo taageerayaal uu ku lahaa iyo saameynba gobolka Gedana uu ku wareejin doono dowladda federaalka. Xaqiiqada dhabta ah waa taa, faahfaahinteedaa idiin gelayaa. Waa musharaxii Shilin Kureebe, ninkii Shiine Culay ahaa oo kaa codsanaya muuqaalku hadduu kusoo gaaray inaad sii share garayso oo la wadaagto asxaabtaada. Channelkayga haddaad ku cusub tahay, followga iyo subscribe-ka inaad isoo siiso, like iyo commentigana inaada ila dhaafin. Dee ninkii Janan ahaa oo aynu garanaynay oo dowladda Soomaaliyeed intay soo xirtay haddana dambiile ka goosto ka dhuntay ahaa oo la doondoonayay oo dowladdu siday iyadu ina ka gaday inoo ku warantay, waxa weeye Kenya u galay, dabadhilif ahaa, halkaa kasoo dagaalamayay, oo xataa dowladdu dhibaatooyinku ninkaa geystay markay soo aragtay wasiirkeedii arrimaha gudaha, wasiirkeedii warfaafinta Cismaan Dubad uu qaracmay oo oohin la fadhiistay. Bal waa kana eega.
Luminaynaa erayadii aanu islahayn dhaha. Marka insha Allah waynu guulaysanaynaa.
Dubbe shalay wuxuu la ooyey oo la qiirooday oo indhihiisa ilma ugu soo joogsatay waxay ahayd dhibaatooyinkii uu Janan geystay markuu arkay ninkaasi inuu yahay nin dabadhilifa manaxaana dalka Soomaaliyeed hub loo soo siiyey oo Kenya ay adeegsanayso si qarannimada Soomaaliyeed loo burburiyo. Ninkii Dubbe ahaa maanta waa qiiraysan yahay, waa ooyayaa. Maanta wuxuu la jidbooday Cabdirashiid Janan oo halgamaa ah oo qaranka Soomaaliyeed waxa weeye baal dahaba, maxaan ku dhahay, taariikhdiisa ka galay oo dadka Soomaaliyeed u tanaasulay oo ceebka saliima oo dowladdii federaalka isu soo dhiibay. Saasaa dadka loogu sheekaynayaa, la ina ka gadayaa baraha bulshada haysata. Wasiiro heer sare ah oo dowladda federaalka ka socda baa Doolow iyo Beled Xaawo tegey. Taliyihii nabad sugidda, wiilka laga qayliyey NISA, Fahad Yaasiin baa ka mida. Waxaa halkaa diyaaradaha loo qaatay oo ilaa shalay ilaa dorhad gaadiidka aan xabaddu karin ay u degaysay in Janan la soo dhaweeyo. Bulshadii Beled Xaawo ku noolaa ee masaakiinta ahaa ee shacabka ahaa ee dowladdu hadda ee hadba dhinac u jeedinayso oo shalay waxa weeye Janan laga horgeynayey oo lalahaa waa dambiile, iska dhiciya, waa dabadhilif Kenya u adeegaya, dadkiibaa maanta bacadka tuman. Dadkii madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed soo dhoweyn mayaan, hay-ad gargaar u sugta u sida fili mayaan, wafdi dowladda ka socda soo dhoweyn mayaan. Halkaa waxay u taagan yihiin bacadkaa Janan, ninkii shalay dowladdu ay lahayd idinkaan idinka difaacayna. Maxaa la isugu ciyaarayaa? Soomaaliya xaalkeedu iyo Ma dhow xaaladeeduna sida tan haddaa aanu eegay waa mid sii socoto, sii murgeysa. Bal waxaa ma dadka dowladda maxay caqligeena ugu ciyaaraysaa? Dee dowladdii Soomaaliyeed nabad iyo nolol muddadu ka dhammaatay waxay noqotay jirjiroole. Bahalkii la oran jiray xoor bahal waxaa jira markuu meel fuuloba midabkiisa yeesha. Markuu meel cas fuulo waa casaan, markuu meel cad fuulo waa caddaan, markuu meel madow fuulo waa madow. Dowladdu ciddii maalintaa la socota waa ceebka saliim, waa halyeey, waa muwaadin. Ciddii maalintaa ka aragti duwanaata waa la shiidaya, waa tuug, waa khaa'inul wadan, waa dabadhilif, waa hoogiyaba. Dowladdii saasay noqotay. Dowladdii kii ay shalay shiidaysay bay maanta kirkirka ku seetaa. Xaggee waxaa lagu arkay Cabdirashiid Janan oo dowladdu shalay ay iska caabisay intuu soo weeraray, oo aan ogeyn Kenya inuu ka soo weeraray, oo ay iska caabisay, maanta bal qiimaha uu leeyahay oo qaranka Soomaaliyeed ugu fadhiyi karo oo 2 milyan oo dollar loo siinayo? 11 gaari buu wataa bale. 11 gaari 2 milyan ma goysaa? Waa maya. Dowladda Soomaaliyeed ma u baahi qabtaa? Waa maya. Waa kuwii Kenya soo siisay oo shalay inta laga adkaaday xadka dhinaca kale loo dhaafiyey sooma? Kuwii ka adkaaday oo ciidanka ka xooga badan ahaa oo gaadiidka ka badan watay oo ciidanka qaran ahaa soo ma joogaan? 2 milyan oo dollar baa ninkaa lagula heshiiyey. Baasaboor diblomaasiyaa lagu siinayaa baa layidhi, Turkigaa lagu geynayaa baa layidhi, deganaansha halkaa lagaaga samaynayaa, protection ama ilaalo waxa kaa ah safaaradda. Cid dame oo kaa daba hadli doonta waa dambiile, saa tan u yeelay, saasuu sameeyeyna ma jirto. Dowladdaa waxay ku siinaysaa damaanad qaad. Saasaa ninkaasi isku soo dhiibay. Shacabka Gedo waxaan ka warqabnaa inay baahi la jiifaan, abaara ku dhufteen, baaba'een bayn ka warqabnaa. Waxaan ka warqabnaa dadka Soomaaliyeed in qayladhaan loogu diray oo loo yaboohayo, wax loo ururinayo. Dad Soomaaliyeed waxay ururin karaan 500,000 ma dhamma. Intee ururin karaan? Dowladdu lacagta xaddigaa la-eg ee Cabdirashiid Janan siinayso, oo qaarna la siiyey qaarna loo soo wado, iyo kharashka intaa la-eg iyo dadaalka intaa la-eg ay ku bixinayso Janan inay soo dhaweyso oo wixii, maxaa ku rahdaa, shalay dhooqaday mariso ay maanta ka dhaqdo, maxaa dadkaa loo siin waayey? Gobolka Gedo ku nool abaaru la kala tageen, dayacmaya, dushooda lagu ciyaarayo, labadii shalay ku dul dagaalamayey oo isla jiirayay oo ay ku dhimanayeen maanta ay dushooda isku salaamayaan, isku soo dhaweynayaan, isku ammaanayaan. Bal masiibada intaa la eg bal eega. Dowladda Soomaaliyeed, Ilaahay baa aynu ku dhaarshay, hadday dalkan u damqanayso oo reer Gedo intaa in la eg oo naxariisa u hayso, Cabdirashiid Janan waa shaksi lacagta intaa la eg ee dowladdu hadda siisay oo kula heshiisay oo isugu soo dhiibay, weligii cimrigiisa inta ka hartay, haddii Ilaahay cimriga u dhammeeyo oo u dheereeyo, ma dhammayn karo. Marka waxaan la yaabanahay dowladdu dadka masaakiinta ee dhimanaya, gargaarka degdega u baahan, ee hay-adaha iyo dalalkii maanta COVID-19 la daalaadhacaya loo soo baryayo, dadka Soomaaliyeed oo aan ognahay xaaladooda looga dawarinayo, dowladdu maxay dadkaa lacagtaa u siin weyday? Waa wax laga naxo madaxweynihii qaranku inuu Gedo sa isugu mashquuliyo oo wallaahaya Soomaaliyay toos, Soomaaliyay toos, qarankii Soomaaliyeed maantuu toosay. Laba nin oo Mareexaana meesha ku heshiiyey, Soomaali ku heshiisay aniga ma arko. Janan oo nin Mareexaana iyo Farmaajo nin Mareexaana. Soomaali runta inay isu sheegto wey. Waxba Soomaaliyay toos, Soomaaliya toos waxay noqotay waxa cid walba iska qaado, ajende kasta loo adeegsado. Laba nin oo tolo Mareexaana oo Gedo isku hayay, oo ninna madaxweyne dalka ka yahay waqtigiisii dhammaaday, ninka kaleetana lagu eedeynayay oo tolkii kaga cabanayeen inuu Jubbaland u shaqaynayo oo Axmed Madoobe ogaadeena uu dibadhilif u yahay, intaa looga adeeganaya, labadii baa ku heshiiyey. Laba nin oo ilma adeero ishayay baa ku heshiiyey. Marka waxba Soomaaliya toosa noo qaadinina ee tolkayow toosa, heesa asamaysta. Marka dadka qiira jabaanka ha lagala tagaa leenahay, ha lagala tago. Dadka wasiirada ah oo ordayo meesha tegaya, Jana soo dhawow, dalkaagii baa u hiilisay, kuwaasaa waxay yihiin buhaayin dabadhilif, kuwaasa ah waxba kala garanayn, damiir lahayn. War ininka shalaa tegayseen oo Farmaajo ini dirayey oo aa meesha kusoo ooyeyseen oo lahaydeen kanaa la baabiyey, saatanaa la yeelay, maantana ma waxa uu idiin diray ninkii aad shalay ka ooyeyseen oo ka barooranayseen inaa maanta u sacbatutaan? Ininka damiir ma leydin miyaa? Almiino ma oran weydeen, war Farmaajo haddaa ina adeerkaa heshiiseen ya oo tolkiin idin heshiiyey, war wixiina Gacmo geljira hoos baa loo dhaqaayo, hoos u dhammaysta. Maalina annaga hana dirin saanu isagoo u cayno oo dadka Soomaaliyeed ugu dul oyno u dhahno Janan waa dambiile Kenya dabadhilif u ah. Maalina ha noo dirin inaan sacabayno, qosolno oo dhahno ninkaan shalay maagaynay maanta waa haliyey ee soo dhowow. Intaa waa garan waaye, waa wasiiraa sheeganaya. Marka Farmaajo dalakan iyo dadkan wallaahi waa ku ciyaaray, wuxuu ka dhigtay xor, maalinba midabuu u yeelo. Gedo waa gobol Soomaaliya ka mid a. Soomaaliya 18 gobol bay ahayd. Mid kale isagoo la hadalhaya maqli maysid, mid kale afkiisa isaga ka maqli maysid. Kuma hawlana, kuma foogana, waxa ka dhacaya uma dhug laha, dhegta u raaricin mayo. Waxaa la socotee laba gobol oo Soomaaliya ka mid a shalay in gabari weydiisoo tiri, "Madaxweyne, gobolladaa maxaa kaaga qorsho ah?" Rooda walaal, su-aashaada kama jawaabi karo, uu halkaa la soo fadhiistay. Gedana waa ujeedaan intuu gelinayo tacab, dadaal, wax walba gelinayo, isagoo weliba dadka meeshaa ku nool aan u danaynayn ee doonaya dhowr iyo toban xildhibaan oo halkaa lagu soo doorto inuu isagu soo doorto si ay isaga u doortaan oo ciduu jecel yahay u geysto. Intaasuu u dig iyo dam leeyahay. Uma dig iyo dam lahaa dadkaa inuu wax taro oo wax siiyo, uma dig iyo dam lahaa, sababtoo ah dadkaa maatada oo baaba'aya oo maanta abaaruhu saameeyeen oo dayaca ogtihiin ku nool buu lacagta uu Janan ku laaluushayo oo uu maxaa ku dhahaa Kenya kaga soo furfurtay oo Axmed Madoobe kaga soo saaray, lacagtaas buu iyaga siin lahaa, waxbay u geli lahayd. 2 milyan oo dollar oo kaash oo ninkaas qaadanayo reer Gedo hadduu ugu deeqi lahaa, abaartaba waa ilaawi lahaayeen, abaartaba waa ilaawi lahaayeen. Laakiin damiirkiisu taa ma siinayo. 13 xildhibaan oo meeshaa laga soo doortobaa isaga u muuqda. Dadkaa kale ee boqolaalka kuna ee maatada ah ee dayacan shaqadooda waxba kama gelin. Ha gaajoodeen, ha dhinteen, hawl u taalla isaga maaha. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, war yaan caqligeena lagu ciyaarin, yaan caqligeena lagu ciyaarin. Maalina Cabdirashiid Janan waa dabadhilif Kenya u adeegaya yaan layna oran, oo dowladdu yay dubaaqooyinkii uu dadkaa u geystay la ilmayn. Maantana yaan layna oran waa haliyey dalkiisa iyo dadkiisa u tanaasulay. Cabdirashiid Jananow, Soomaali uma tanaasulin, reer tolkaabaa kusoo garbaduubay, qabyaalad baa ku qaaday, in adeerkaa la heshii baa lagu yidhi, lacag baana lagaa siiyey, Turki baana usoo socotaa, 2 milyanna waa qaadatay. Waxba aniga idaacad intaa isoo fadhiisato dan Soomaaliyeed baa u tanaasulay uma tanaasulin, adeerkaa baa u tanaasushay, qabyaalad baa ku qaaday, jeebkana waa lagu buuxiyey. Dadka Gedo ku nool masiirkoodana shalay waxaa Kenya usoo maxaa ku rahdaa dhabarka usoo saaraysay oo hubka uga soo qaadanaysay masiirkooda inaa iibsato, maantaana iibsatay. Marka beenta naga daa, runta Soomaaliya ha isu sheegto, runta Soomaaliya ha isu sheegto. Farmaajona waxaan leenahay, wallaahi taarikh xumaa ku damaysay, wallaahi taarikh xumaa ku damaysay. Bakool maalin afkaagaa lagama hayo, dowladda Soomaaliyeed diyaarad kama dejin. Maalin walba hadday wax ka dhacaan Lafta Gareenaa kusii ordaya. Axmed Madoobe oo madaxweynaha Jubbaland ah oo Geda hoos tagto inuu tago uma ogolid. 24 hours, 24 saac Geda Gedaa ku mashquulsan tahay. Jubbada Shabeellada Dhexe iyo tan hoose oo labada dhinac kaa kala xiga midna warkeeda ma haysid, waxba kama gelaysid. Marka arqabyaaladu weynaa saatan oday qaran ku noqon mayside. Dee ina adeero xil aan lagu qabsanayn oo xataa arrimo hoose oo beeleeda oo annaga aan xataa inaan ka hadalno aan noo banaanaanayn baa jiray. Kaa doono ugaaska Mareexaan iska doono, saasaan kugula talaa wallahi. Guddoomiyaha Geda iska raadso, duqa Garbahaarey iska raadso. Saatan madaxweyne qaran kuma ahaan kartid, sharafteedan ku yeelan maysid. Waa ninkii Shiina Culey ahaa oo leh anigu yaabay, mayla yaabteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.